Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka, sida Guddiga Dib u Eegista Dastuurka Baarlamaanka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ku qabteen shir watashi oo ku saabsan wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Shirkan watashiga ayaa hay'adaha dastuurka ka shaqeeya waxay la yeelanayeen hay'adaha dowladda si loo dhageysto aragtidooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad iyo sagaalaad oo haatan shaqadooda la gudageli doono. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo ka duuleysa dhamaystirka doodda dastuurka dalka ayaana waxay kulankan ugu talagashay in hay'adaha dowladda ay ka aragti geliso, maadaama kulankani uu qeyb ka yahay kulamada Wasaaradda Cadaaladda ay markaasi ku dooneyso dhageysiga aragtida muwaadiniinta Soomaali, dadka aqoon-yahanka ah ee markaasi aqoonta u leh arrimaha dastuurka. Waxaana shirkadaha furay Wasiirka Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, xubno ka socday Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka. Ugu horeyn, xogayaha Guddiga La Socodka Dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Siciid Cawke, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Marka halkan waxaanu ku bilaabi doonaa maanta inaanu la tashano hay'adaha dowladda. Waxaa ku xigi doona culimaa udiinka, waxaa ku xigi doona dhalinyarada, waxaa kaloo lala tashanaya oday dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee bulshada rayidka. Dabadeedna waxaa lagu aadi doonaa gobollada. Markaanu inta dadaalka iyaga ah ku gaadhno inaanu qof walba sidaan foolka fool oo la fadhiisanno, waxaanaan kaloo dadaalka iyaga u yaraysanaya qofkii aan fursaddan helin, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, inay aragtidooda kusoo gudbin karaan hab online ah oo diyaarsan oo lagaga qabanayo aragtiya aan halkan ku ururinayno, mid la mid a qaab online lagu qabanayo, qofku aragtidiisa kii aan fursad u helin meelahan yimaada uu ku dhiiban karo. Markay tan ka tagtona, sidii caadiga ahayd, markaa toos waxay u aadaysaa baarlamaanka. Marka waxaan noo rajeynayaa barbilo wanaagsan in la tashiyadii sida ay noogu bilowdeen oo aanu qof walba sidii aanu ku gaari karno dadaalkayaga aanu ku gaadhno oo kula tashanno.
Dhanka kale, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Abukaati Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in cutubyada shanaad iyo sagaalaad ay lafdhabar u yihiin dastuurka, doonayaan ah in dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ka dhageystaan aragtiyadooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka.
Saad ogtihiinba, si guula waxaa noogu soo dhammaaday afartii cutub ee hore oo runtii dadaal badan iyo xog juhdi badan la geshay. Wejigii labaad oo la tashiyada hadda bilaabanayay, la tashiyada cutubyada xiga oo cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa cutubyada ugu muhiimsan markii dastuurka laga hadlayo. Maanta fursad qaaliya weeyaan oo muwaadiniinta hadda halkan fadhida, mas-uuliyiinta halkan fadhida, ay aragtidooda ay ku biirinayeen dastuurka shape-ka uu yeelanayo, qaabeynta uu yeelanayo.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, oo shirka furay ayaa sheegay in shirka ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in hay'adaha dowladda ay aragtidooda ku biiriyaan hay'adaha ka shaqeynaya arrimaha dastuurka dalka, maadaama haatan dhowaan doodoodu ay bilaabanayso cutubyada shanaad iyo sagaalaad, sidoo kalena dowlad goboleeda dalka ay tegi doonaan.
Xukuumadda Dan Qaran, saan marar badanba ku celinay, waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeena, ayada oo runtii processkii ama geedi socodkii lagu soconayo lagu heshiiyo, lagu ballamay. Maantana sida aragtaan oo laidiin sheegay, su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla. Waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digitalka ahaa oo dadweynaheena Soomaaliyeed, yacni meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, inay uga faa'iidaysan karaan inay ra'yigooda kusoo darsadaan. Waxaan la hadlayaa inta halkan joogta, waxaan la hadlayaa inta hoolkan maanta ka maqan. Waxaa noo furan shan chapter ama shan cutub ayaa noo furan. Muwaadin ka qayb qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa inta soo diyaarisay iyo hay'adaha dowladda maanta kasoo qayb galay ee loo soo hormariyey.
Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.